Waxaa magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan ku geeriyooday xalay sareeyogaas Axmed Saleebaan Cabdalle Dafleh, oo ka mid ahaa shantii golaha sare ee kacaankii dowladdii uu madaxweynaha ka Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariiste. Waxaanu taariikh nololeedkiisa wax ka weydiinay wariye sare Cismaan Cabdinuur Xaashi oo isagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Cismaan Cabdinuur Xaashi, marka hore waa ku salaamay. Marka xiga, bal waxaad nooga sheekaysaa taariikhdii Axmed Saleebaan Cabdalle, maadaamaad ahayd aqoon-yahan sare oo macluumaadka dadka madaxdii hore wax ka yaqaana. Soo dhawow, mudane.
Bismillahi, waa dhawaay, aad baa umaadsantahay Yaasiinow. Axmed Suleymaan Cabdallah, ilaahay u naxariiso, wuxuu ku dhashay magaalada Sheekh sanadkii 1936-kii. Halkaas uu ka bilaabay waxbarashada Qur-aanka iyo tacliinta ilaa dugsiga dhexe. Kadibna waxa uu tegay wadanka Masar oo kusoo qaatay secondary-ga ama dugsiga sare. Markii uu soo dhamaystana waxaa loo diray isaga iyo dhalinyaro kale oo dugsiga sare ka baxday Ingiriiska oo leyli sarkaal loogu soo tababaray jaamacadda militariga caanka ee Sandhurst. 65-kii buu kusoo noqday dalka, waxaana xilkii ugu horreeyay oo qabtay oo ahaa taliye urur ciidankii deganaa magaalada Gaalkacyo. Markii dambena 64-kii waxaa loo bedelay Axmed Salmaan ciidanka xagga waqooyi galbeed Soomaaliya, Saylac ayuu taliye ka ahaa. Waxaase markii dagaalkii 64-kii u dhacay inuu sameeyey yaab leh, laba boosto oo bandroola oo godad qoday oo u jeediyay xagga ciidanka Etoobiya oo kaabiga xuduudda usoo saarnaa ayaa uu ku bilaabay. Dabeedna boosooyinkiibu qarxiyey, iyagoo holcaya ayay ku daateen ciidamada Etoobiya. Xabashadiina dhagax bay tiri oo way carartay, wayna garan laayihiin ilaa iyo haddee reer galbeedka iyo reer bariguba, Ruusiya, Maraykanba, hubka noocaasa meeshii Soomaalidu ka heshay. Axmed Suleymaan Cabdallah, ilaahay u naxariistee, waxa uu soo qabtay xilal kale gegedisan, waxaana ka mid ahaa xilkii wasiirka wasaaradda qorshaynta. Horta nabad sugidda ninkii aasaasay buu ahaa 1972-kii, waayo markii hore ayuu haystay hogaanka sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasina waxay u sahashay inuu dhiso ciidanka nabad sugidda 1972-kii oo uu noqdo taliyihii ugu horreeyay ee seeska umuda. Inta badan wuxuu qaadan jiray ardayda dugsiyada sare ka soo baxda oo reer waqooyi u badnaa, isagoo luqadaha ay ku hadlaana dowladaha danaha Soomaalidu ka leedahay dartood ku xulan jiray. Marka Axmed Suleymaan Cabdallah wuxuu ahaa nin xagga shaksiyadiisa markaynu ka sheekeyno nin afgaaban oo xishood badan, waxaana lagu yaqaanay samir iyo dulqaad badan. Cidda siyaasadda ka soo horjeeda iyo cidda raacsan midnaba kama argursan jirin, mana colaadin jirin. Wuxuu ahaa nin degan oo aad iyo aad u xishooda, muslima, wadanaya, soomaalinimada jecel. Marka waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta 1981-kii oo laga bedelay nabad sugidii oo haystay. Taasina waxay ku timid sida xogagaalan u ahaa wargeyska Newsweek ee Maraykanka ka soo baxay ayaa wuxuu qoray: Maxamed Siyaad Barre qofka keliya ee bedeli karaa waa Axmed Saleemaan Cabdallah oo Mareexaan ka qaba qabiilka xoogga weyn ee Daraawiish ka dhashay, reer waqooyiga qabiilka ugu badan ay saaqna ay abtiyaasha yihiin, Mareexaankana badbaadin kara iyo Maxamed Siyaad Barre. Waxyaabahaasay soo qoreen, taas waa khalkhal geysay odaygii dalka haystay. Kadibna Axmed uu ka qaaday xilkii, wuxuuna u dhiibay taliye ku-xigeenkiisii ayaa laga dhigay taliyaha nabad sugidda. Waxaa loo magacaabay wasaaradda qorsheynta oo xilliga ah aan ku jirin portfoliyada wasaaradaha. Waxaana laga qaaday iyagana xilkii laba wasiir oo Axmed Salmaan wasaaradaha waxbuu ka magacaabi jiro, dowladda uu la keensan jiray Maxamed Siyaad oo nin aad u awood weyn oo haybad leh buu ahaa, Cali Khaliif Galaydh oo ahaa wasiirka warshadaha iyo Axmed Maxamed Siilaanyo oo ahaa wasiirka ganacsiga. Markii Axmed laga qaaday nabad sugidda qorsheynta loo bedelay wasiir looga dhigay, labadana xeelalkiisa laga qaaday baa waxaa lagu magacaabay labadaba la taliyaha wasiirka qorsheynta. Hase yeeshee labaduba dalka way ka baxsadeen markii xilka laga qaaday. Axmed Sulaymaan Cabdallah wuxuu ahaa markii dambe wasiirka arrimaha gudaha ayuu muddo dheer ahaa. Markii dambena waxaa loo magacaabay, waxa uu noqday xogayaha guud ee xisbiga wadaagga kacaanka Soomaaliyeed 1989-kii, xilligaas oo dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Talyaaniga iyo Maraykanka oo Soomaaliya saadahooda ku lahaa, ay ku dirqiyeen inuu xisbiyo badan furo iyo hanaanka dimuqraadiyadda Radio Muqdisho ka shaqeeyayo maalin kasta waxaa idaacadda live looga sii dayn jiray ama si toos ah dad madaxa oo wasiiro, xildhibaano oo laga wareysanayo habka iyo hanaanka cusub ee Soomaalidu qaatay ee xisbiyada badan ee loo yaqaano multi party system. Dabeedna Maxamed Siyaad wuxuu uga tanaasulay isaga oo uga degay xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo uga dhigay guddoomiyaha xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, si uu Axmed Salmaan xisbiyada dhalanaya cusub ugula tartamo, oo uu markaasi xisbigaas ayuu Maxamed Siyaadna ku wareejiyey xilkiisii. Hase yeeshee mucaaradkii, gaar ahaana raggii manifesto la oran jiray ee 114-kii xubnood ahaa ee dowladihii hore kusoo jiray ee mucaaradka ahaa, markii Maraykanka iyo Talyaaniga iyo reer galbeedkii Soomaalida khuseynaya ay ku qanciyeen mar hadduu odaygii bedelay oo multi party system ogolaaday, hanaanka xisbiyada badan, oo xisbigaas wadaagga iska xasilay, dee xisbiya samaysta oo la tartama. Hase yeeshee waxay dhaheen kaga hadhi mayno sidaas, lamana aamini karo, mana ay dhaafin halkaa. Axmed Salmaan Cabdallah intii dambe wuxuu deganaa qurbaha, gaar ahaana wadamada Cumaan iyo Belgium, oo markaasi weli uu diiday inuu bedelo baasaboorkiisi, oo baasaboorka Soomaaliga ayaa loogu dhiftay wax la yidhahdo degenaansho ama residence Cumaan iyo Belgiumba. Marka wuxuu ahaa ninkaasi ninkaa odayga ah ee taariikhda leh. Waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa nin saaxiibtinimo leh oo xididnimo leh oo tolnimo leh oo geesiya oo deeqsiya oo absaana, laakiin gaabis oo quya socda oo xishood badan. Cidna lama hayo cid Soomaaliyeed iyo xisbi Soomaaliyeed iyo jabad Soomaaliyeed oo isaga cambaaraynaysa ama ka cabanaysa ama eedaynaysa, oo qofka keliya dadkoo dhan isku dhaafsan yahay inuu ahaa oday Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ay ahayd hanaanka ugu weyn ama mabda'a ugu weyn ee uu hirgeliyo, isagoo islaamnimada iyo dhaqanka diinta islaamkana aada ugu wacnaa.
Waa gartay, Cismaan Cabdinuur Xaashi, waad mahadsan tahay. Xaaska iyo caruurta uu ka tegey, bal taasna wax yar noogu dar.
Xaasku waxa weeye waa Suuban Maxamed Siyaad Barre, marwo sharaf leh, way nooshahay. Saddex gabdhood ayuu Axmed, laba wiil baa uu ka geeri horreeyey isaguu dhalay, midna Faayiil loola jiray, midna Siyaad, oo labaduba ay ka geeri horreeyeen Axmed. Saddex aaboodna waxay dhaleen ilaa lix carruura. Markaa sagaalka xubnood ayuu kaga tegey iyo hooyo iyo Suuban ayuu adduunka ku macsalameeyey Axmed Suleymaan Cabdallah.
Ilaahay ha u naxariista Axmed Salmaan Cabdalle. Cismaan Cabdinuur Xaashiyow, aad baad kuugu mahad celinayaa taariikhda fog ee wanaagsan sida aad u soo bandhigtay. Waa wariye hore Cismaan Cabdinuur Xaashi oo isagu ku sugan magaalada caasimadda ee Khaatumo ee Laascaanood, islamarkaana ah qoraa, wariye, aqoon-yahan, dhammaanba cilmiga aqoonta diinta iyo cilmiga labadaba isku darsaday. Waa kuu mahad celinayaa, filosofi Cismaan Cabdinuur Xaashi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ilaahay ku karaameeyo, ku ducaynaya aniguna.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Tusaale mudnaa, gobbaa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa.
Asxaabey, waa anigoo Yaasiin Faytin oo idinkaga tegaya sidaa iyo ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Axmed Salmaan Cabdallana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, jannadii firdowsana ha geeyo, guud ahaanna qoyskii iyo qaraabadiiba samir iyo iimaan Alle ha ka siiyo.
Markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd, raggii tiirkiiyo tabaha u dhigay.